Horta halgamaasha reer lottery aada idin salaamayaa. Hor tuuladeeda Maraykanka kusoo laabtay. Muuqaalkan dhagaxa tataabanayo Ingiriiska waaye, waa maalimada shalay ahayd oo Sabtida ahayd waaye. Arrimo aad xasaasi u ah oo lottery ku saabsan caawa marka ani fiiri laftirkayga aayaabay. Horta waa idin hayaa, waa idin hayaa oo muuqaalada soo socdo waa igala bogan doontaa, laakiin muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dhagxaantan. Dhagaxaan fiiri, dhagaxii shaleemada waagaa sugeynay iyo barooniga dabada naga sulwaarka dabada naga dhamayn jiray. Yaa xasuusto dhagxaanta? Xaafad uusan dhagax yaalin maa Xamar ku taalo iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Hargeysa. War wada muxuu ahaa wadanka geeska gees nimayahow. Ingiriiskii London maalmahaas waxaa ku arkay madxaf waxaa ku yaala la dhahayo Museum of Natural History. Waa caadi oo Paris ku yaalaa, oo Washington ku yaalaa, Boston ku yaalaa, New York ku yaalaa, LA ku yaalaa, meel aan madxaf meel kasta ku yaala. Laakiin muuqaalka aan fiiriy kamerada, dhagxaantii annaga sulwaarka dabada ka dhamayn jiray oo burus lagu soo gargaraacay lay dhalana loo soo geliyey. Ani gabadha isla soconay, ana 50 pound laga qaatay, gabadhana 50 pound laga qaatay, isku dar waa 100 pound. Meeshana waxaa ka buuxay Hindi ha dhihin, Shiinees, Vietnam, adig waxa caalamka ka imaado dhan ayaa London macnaha dalxiis u imaaday oo dhagxaantan ay daawanayeen. Gabdhahaas quruxda badan meeshaa loo suray, Princess Diana iyo kuulasha ugu jiro dhagxaantaana laga sameeyey. War Soomaaliya hala fikiro, war caalamka fiiri. London dadka reer galbeedka caqliga ay adeegsanayaan, Ilaah idinku dhaari, aniga maxaa noo diiday anagoo weliba dhagxaanta ugu qaalisan Soomaaliya ka hadlaa? War waa inoo berito iyo arrimihii loteriga. Asxaabay, hala fikiro.